Inanka halkaa markuu ka soo galay, ishayda iyo indhihiisa iyo indhahaygu qacbi isku yidhaahdeen.
Haye.
Faadumay, sharaab baan haystay, sharaabkii waan matag. Bartii baan ku matag.
Haye. Adkaat.
Sharaab baan cabayay.
Malxiisadii waa mantagtay. Waay.
Bartii markaan ku matagay baa ayaa la soo orday. Maxaa kugu dhacay Ugaas? Alla maanta oo dhan way xanuunsanaysay. Allah, dadkii oo dhan baa yidhi, alla wallaahi saa maanta gabadhaas way ii sheegtay inay xanuunsanayso, gabadha hooyadeed. Habar yare, iga raali noqo, wallaahi waad ii sheegtay, waxaan islahaa waxay ka xumaatay in maaragtay inay malxiisad noqotay diidan tahay baan islahaa. Adigu waa la isku yaacay, dhib ma laha buu yidhi, waan suganaaye.
Mhm.
Dhib ma laha, waan suganaa inantu intay ka yar fiicnaanaso.
Haye. Ila isagu wuu ogyahay already waxa ku haya.
Haa, bes waa orday, waa la iisoo hagaajiyey. Gabadhiibaa markiiba si wacan la soo qaaday. Dee mayka abkii iyo adduunkii waan ooyey moogta, oohina waan ku daray, markaasa indhihina way casaadeeno, waaban fooldhaqdayba.
Haye.
Gabadhiibaa markiiba la soo qaadayoo koofeerka oo waxeedii bay soo qaadatay guriga, meeshii gurigee noogu timiyo way ii hagaajisay.
Haye.
Gabadhii baa igu tiri, walaal maxaa kugu dhacay? Misaan ku walaal waxba iguma dhicin, waan xanuunsanayaayo gabadhan saaxiibadeena waan qaadi waayey.
Haye.
Malxiisad ma noqon karo. Laakiin yeelkadeedii siday noqotaba ilaa intaan ka dhacaya baan idhi waan noqonaya.
Waay. Haye.
Make-upkii baa mar labaad la ii mariyey, wixii baa la ii hagaajiyey, waan soo baxnay.
Mhm.
Deetana adigu mar dambe sheekadaas qosol weeyaan, mar dambe marka dambe noqon doonta markaan ogaadan ka sheekaynayaa. Adigu waan soo tagnay inankii malxiiskii.
Mhm. Haa.
Malxiisyada markaa gamcaha isqabsadaan, inanka malxiiska gacanta ima qabsanin, wuu barbar socday, anna sidaasaan rabay waan barbar socday.
Haye.
Waan isbarbar soconay, arooskii aroosadii way socdeen, gaarigii baa la wada galay, maxaan ku idhaahdaa, deetana aniga iyo inanka malxiiska waxay ahayd inaan gaarigan xagga dambe, waxay ahayd inay wada galaan arooska iyo aroosadda.
Aad u weyn.
Arooskii markuu gabadhii aroosadii markuu geliyey ee wixii uu ururiyey, muxuu ahaa, taashkii ayuu intuu soo orday buu igu yiri, ugaasi xaggaa ka soo wareego soo gal.
Haa.
Iyadii buu ila geliyey, isna xagga hore u fadhiista.
Haye. Haye.
Iyadii baan isla fadhiisanay.
Okay.
Inankii malxiiskiina wuxuu ku yiri, gaariga nagu xiga soo gal.
Okay. Waay.
Waan soo orodnay, hoteelkii baan imaanay. Hoteelkii markaan imaanay halkii baan ka soo deganay.
Mhm.
Albaabkiibuu intuu soo wareegay buu aniga iga hor fura.
Mhm. Haye.
Waa soo degtayoo haddana intuu soo wareegay buu iyadii ka furay, iyadna waa degatayoo arooskii la gelbiyo la qayliyo.
Adkaa. Gabadhaasi iyadaa mar labaad gacanteeda isku toogatay inta islahayd ugaaso ku xumeeyo qalbiga ka jebi. Jabba hadda u bilaabi doono si iila muuqata ku soco.
Way adkaanasaaye. Adigu arooskii baa la tegay. Arooskii markii la tegay waxaa dhacday arooskii baa lakala bahalkiyeystay, xeeryihii baa lakala gudoomay, islaamihii baa halkaa buraanburay, wiilkayaga reer hebelow, gabadheeda heblaayoy, maxayey wixii dee buuqii. Waxaan is leeyahay hal mar muu arooskani dhammaado.
Waa.
Aduu arooskii baa waqtigii afka laysku gelgelinaya keega baa noqota. Waata lagu yiri malxiisada kac kac kac, keeg iyo dad u hagaajiyo wakaaso keega baan sala qabo jar saasaan u gargarinaya gagagagaga, keega u hagaaji baan is leeyahay.
Waa. Haye. Haye.
Bahalka yar ku shishid waan kaa qaada huun baarta soo dhowo.
Haye.
Deetana adigu intuu soo orday xagga ka soo baxay buu keeg intuu gacanta saa iga qabtay buu igu yiri, iska daa, iska fadhiiso, adigu waa xanuunsan tahay, caawana adigii xanuustay, iska fadhiiso.
Mhm. Haye. Waa.
Keegii buu soo qaaday, wuu jaray, gabadhii wuu afka u geliyey, isna wuu soo jartay, wuu u dhiibtay, afka u gelisay, bes wuu iska fadhiista, waa la iska fadhiistay.
Waa.
Adigu aroos lagumana raago lagamana raago.
Waa.
Halkanaan soo dhaqaaqayo, waata hooyadeed u yeedhay, tiri hooyo, ugaaso dee miyaynay raacayn ilaan malxiisad cid kale ma hayee.
Toddobada iga soo saaray.
Haa, miyaynay raacayn dee gurigii.
Waa wareey. Waa halkii yaa. Waa halkii lagu aasi lahaa. Ku soco.
Waa aniga idhi ma raacayo.
Haye.
Waata tiri beri toole hooyo Ayaa waxaa la keenayaa gabadh, ma garanaysaa, toddobada ka saarta, caawa raac oo gabadha u weheliye.
Haye.
Waa soo raacay.
Waay.
Gurigii markaan imi waxaa dhacday, Faadumo, guriga
Habeenkii dhegeyso ugaasay kulaha.
Ya.
Habeenkii dhegeyso kulaha ugaasay, asxaabta kumatiga kuuso habeenkii waay.
Haa.
Way dhegeysan doontaaye ugaasa alabitra noqoto, suga, ku soco.
Iminkaad ogaaso chance Waxaa dhacday, Faadumooy, markaan habeenkii guriga tagnay, waxaa dhacday markaa gabadha waxaan ku yiri ii soo saar walaa diracayo wax inaan jiifsadaan raba, madaxa aad ii xanuunaye. Diricii iyo wixiiba ii soo saartay, diricii wixii baan iska xidhay. Markiiba qol baan galay. Kaale cashee baa laygu yiri. Casho ma rabi baan ku idhi. Way iska cashcasheeyeen, way iska seexdeen. Anigu qol baan galay. Telefoonkii baa soo dhacay.
Waay.
Telefoonkaygi waa isagii.
Waay.
Ugaaso kuri hee. Markaasaan kuri maxay soo garaacaysaa walaalo, miyaadan xishoonayn?
Waay.
Hadda gurigaaga kaaga tegaya. Markaasuu yiri walaalo inaad sidaa tahay bis baan kuusoo garaacay inaan ku dhahdo caafimaadkaaga inaan kaa wareysto, caafimaadkayga waxba kaama gelin, aniga hay soo wicin.
Haye.
Waa ku damiyey dem.
Sanbacad maadaama aad ahayd, ku soco.
Markaan ku damiyey adigu waan iska seexday, Faadumay, aroortii ma kicin, anoo sidii u hurda, reer waxba uma qaban. Gabadhi baa ii timi, na miyaad xanuunsanaysaa? Na waan xanuunsanayaa. Gabadhidu markay yimaadeen hadhow wixii gaadhay inoo yimaada hay qaada guriga halay geeyey gurigayagii.
Haye. Haye.
Markaasay tiri heblaaye heblaaye noo soo socdee iska jiif, waxna gurigiina ha tegina, shaqaaba ku dilasay.
Haye. Calaykum salaam Faadimo, soo dhow. Waay.
Shaqaaba ku dilasay, iska fadhi.
Waay.
Adigu barti baan jiifay, cunto ma cunin. Isaga waxay ku tiraahdaa marka maaragtay cunto ma rabi oo ima hayso gaajo oo halkaa laabta xawda layga haya walaa. Markaan isaga arka waa naxaya, hadalkiisa markaa maqla waa naxayaa, marka isoo waco aan wicitaankiisa nambarkiisa arko waa naxayaa. Noloshaydiiba naxdin bay noqoto inaan marba qaq idhaahdo naxo, ma tagi qabto ama aan matago ama aan halka cabaar hayo.
Aada wey.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan jiifay maalintii oo dhan. Habeennimadii markay ahayd gabdhaa noo yimi adeeg sida, gabdhihii baa cuntadii kariyey, gabdhihii baa jikadii galay. Hadday adkaanaysaa, Faadumoy,
Haye.
inankii malxiiska ahaa ayaa inan saaxiibkiisa oo qurbaha ka yimiday iyo inankii malxiiskii iyo laba inana oo kale, afar inan baa noo yimi, afar wiil.
Haa. Haa. Waay.
Wiilashi markay noo yimaadeen ayaa waxaa dhacday gabdhihii baa wuxuu yidhi waan soo kacay, gabdhihii baa walaal kalena caawi ugaaso. Markaasaan ku walaal waan xanuunsanaysa, walaal wax kale ha noo qabanine, macmacaanka un noogu shushuba miiska, un noo hagaaji, noo sharsharax.
Haye. Haye.
Waayahay baan ku iriyo, cuntooyinii macmacaankii wixii baan soo qaaday, limaniyadii wixii baan ku shubay, xabxabkii wixii, furuudkii wixii lagu gogoynay dhan baan ku gogooyay, waan soo qaaday, waan u dhigdhigay, waan soo qaaday adigu inamadii anoo alaabtii wixii wadwada.
Markaa ugaashay waxay ku leeyihiin markaa ugaashay markaad habeenkii koobaad la seexatay wax cod iyo kii dacwada iyo kii libaaxay waxna inama maqlaysa?
May, may, waxba ma maqal, anigu qol shishaan seexday.
Maxaad dareemaysaa qofkaad jeclayd markuu saaxiibadaa qolka kugu xiga la maxaad adigu marxaladaadu say ahayd markaa?
Aniga marxaladaydu waa anigaa iska socday, markay igu talada jiifsana jiifsanaya, markay igu talada joogna joogaya.
Haa, waay.
Qofkaa la iska soconaysa baabanahayba.
Waay.
Inamadii baa halkaa ka soo galay oo inankii qurbaha markaa ka yimi ayaa inankii maxaan ku dhahdaa bahalkarkii i weydiiyey, war walaa inanta baan ka hela.
Waay.
Inanta baan ka helay, haa dee.
Kulaha mar haddaadan cod iyo waxba maqleen boolis buu ahaa markaa. Toddoba wuxuu xukumiyeen. Alla dhib badanaa tiimadkaasi. Ku soco.
Inankiibaa wuxuu yidhi okay, anaa nambarkeeda kugu soo helaya. Adigu waa laiska qadqadeeyey. Raggii markay meesha ku qadeeyeen weelkii baan ka gurnay, fadhigii baa layska soo fadhiistay, annaga waana loo yeeday, halkii baan iska fadhiisanay. Waxaa dhacday markaa inankii malxiiska abaa inantii aroosadii wuxuu ku yidhi saaxiibada nambarkeeda ninkaasaa ka helay.
Waay.
Ninku Faadumo dee ma ka yacni ma ka helin aniga oo dee jacayl baaba yahay ninkan, arooskan baaban jeclahayba.
Oo qalbigayga maaragtay markaan arka dee weli aniga xanuunkii baan dareemayaa, laakiin ninkan kale isna qurbaa ka yimi, waa nin aadan indhaha ku dhammaystiri karin.
Haa. Waay.
Bahal nin cajiiba weeyaan, laakiin dee yaa u baahan?
Mhm. Waay.
Markaasay tiri gabadhii anaa siinaya, anaa gabadha hore anaa baraya ninka nambarkiisa adigu na sii.
Tii saaxiibada baa leh.
Haa, ninka adigu nambarkiisa na sii, anaa baraya.
Waay.
Madaa baraya? Haa, waka okay. Ninkii baa soo wacay, ka war saaxiibada, war saaxiibada jacayl baa hayoo nin bay isjecel yihiin.
Haye.
Bay ku tiri saaxiibaday jacayl baa hayaa, jacayl baa hayaa, nin bay isjecel yihiin, wakaas nin maaragtay xagga iyo Yurub ka yimaaday, ninkiibaa maaragtay ay la sheekaysataa, ayaamahana stress baa haya, ninkaasi weli isjecel yihiin, laakiin haddaad ka biin karto lambarkeedan kuu sheegayaa.
Haa. Haye. Adkaat. Waay, wayba ku iibinaysaaba, waa naa ku iibinaysaba.
Haa, deetana markaasuu ku yiri wiilkii
Gacnimadaada aragti ku soco.
aniga qof jacayl haya buu yiri, jacaylna kama biin karaye, ma wadwadi karaye, maxaan ku dhahay, laakiin gabadha waan ka helay. Hadday isoo dhaweysana waan arkaya, hadday ii sheegto qalbigeeda jabanna dee waan iskaga tegayaa.
Haye.
Inankii bay i bartay, inankii baan iskala sheek sheekaystay, inankii baan iskala inan fiican buu ahaa. Inankii markaan iskala sheek sheekaystay waxaan ku yiri walaalo dhegeyso, anigu inaan ku jeclaan doono rabbi baa og.
Mhm.
Iminka waa run qof baan isjecelahay, qofkiina waan kala hadhnay. Waqti bay qaadanaysaa, inaan been kuu sheega ma rabo.
Mhm.
Maxaan ku idhahdaa, haddii aad sidaa igu soo gelisid
Haa.
dee diyaar, haddaadan isleedahay maaragtay dee gabadhan aadan sidaa raa habi ku ahayna, walaalo hadeerba runtaan kuu sheegay, hadhow ma rabi inaad tiraahdo been baad ii sheegta ama waad igu meel gaadhay.
Waay. Waay.
Markaasuu igu yiri lacala waaye hadduu kuu soo noqdo
Mhm.
aniga ama i eridaa. Markaasaan yidhi maba soo noqonayo. Markaasuu yidhi sabab?
Haye.
Aan kuli wuu guursaday.
Haye.
Alla walaal waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, dad asxaabaynu noqonanaa, jacaylkaas intuu kaa ba'ayo waan kuu maaweelinayaa, waan kuu sheekaynayaa, dad walaaltinimo walaalka oo kale iga soo qaad, walaalka hooyadaa dhib la'aan dhashay iga soo qaad, waxaad u baahan tahay baan ku siinayaa, habeenka aad boorin darintid isoo wac, walaalka oo kale aan noqonayaa.
Mhm. Waay.
Walaal waa mahadsan tahay baan ku yidhi, aad baa mahadsantahay.
Haye.
Nambarkayga sidii baan ku seef garaystay, nambarkiisa baan seef garaystay.
Mhm.
Deetana adigu inankani maad aragtay markastoo isoo garaaco iyada igala booda.
Haye.
Iyadaa la hadashaa, bilow iyo waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka waran saaxiibaday, saaxiibaday waa qof wanaagsan, saaxiibaday waa sidan, saaxiibaday waa kan, saaxiibaday aduu nambarkiisiba maaragtay markasta intay wacdo markaan gurigeedi markaa waxaan joogaa meelaha 3 cisho 4 cisho markaan jooga, aduu arooskii markuu dhammaaday baan gurigeygii iska tegey.
Waay. Mhm.
Markuu arooskii dhammaaday gurigeygii iska tegey, waxay samaysaa isagay wacdaa.
Mhm. Mhm.
Isaga markay wacdo guruub ahaan ana way soo wacdaa.
Mm. Haye.
Maanta oo dhan bay labadeeda ku dhex jirta nala sheekaysataa. Ala hebelow, ala lajan baa tahay, ala sidan baa tahay, ala kan baa tahay.
Balaayo kula sheekaysan.
Maanta ninkii soo kale wuxuu yiri dadkan hadday isla sheekaystaan ma u kala dhex baxdid. Markaas ka waran ugaaso, war ugaaso buu ku yiri maaragtay waa walaashay, ani lama sheekaysto.
Haye.
War waa isla sheekaystaan, been bay sheegayaan, waa kan, waa kan, waa kan.
Waay.
Anu markaa hadalkeeda waan ku diiqadooda, markasteeda ay soo wacasa, markasteeda ninkan iyadoo wadata bay soo wacayaan, waan ku diiqadoonaya. Markaa arkay inay ugaaso war waa beentiisa, way isla sheekaystaan, ayaabaa wuxuu yidhi wari dhegeyso, wiilkiiba adigu wiilkii wacay dhowr cisho kadib.
Mhm.
Markaasuu ku yidhi
Calaykum asalaam, soo dhawow. Hal mar 1800 baad ku joogtaana shaashada, hal mar 10 daqiiqo ku nasta. Waay.
Deetana markaasuu ku yidhi war saaxiib adii Ugaas maad wada sheekaysataan?
Haye.
Markaasuu yidhi saaxiib may, ugaaso wallaahi bilaahi aad bay u qalbi jabtay.
Mhm.
Waxay tiri qof baan adduunka ugu jeclaa, qofkii aan jeclaana waan kala hadhnay. Markaan ku iri ma soo celin karna, waxay tiri may, ma soo noqonayo qofkaasi weligii.
Mhm.
Maxaa dhacay?
Mhm.
Wuu guursaday.
Mhm. Haye.
Masaas ahaa.
Haye.
Adigu Faadumo, waxba yaan hadalkuuda, wiilkii sidii ila soo hadhadlayna, qof maalin kasta isagu aamusano emotional mar kasta cidima rabtee, wiilkii wuu iska kay jara, wuu iska kay daayay.
Haye. Haye.
Maalintii dambe anigu bil markaanu joognay ayay gabadhi saaxiibada ii timi iyadoo soconaysa.
Haye.
Ugaasoo ii wara, seeta ma fiicanahay walaal, anoo jiifa. Waxbarashadeedii waan ka hadhay, iskuul yaroo bareefadan qalabkii dhigtay iyo kombyuutar iyo wax saasa. Way ii timi, waxay ku tiri: "Ugaasoo, hee, ii waran, seeta ma fiicantay, kheer?
Mm.
Ugaasooy, hee, arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Maxay ii sheegaysaa?
Maxay soo wadaa talo?
Maxay soo wadaa?
Adkaati, waan fadhiistay, waan fadhiistay, soo sara fadhiistay. Hadday kululaanaysaa, ku soco.
Wallaahi way adkaatay.
Adkaati.
Markaasaan ku uri maxaa dhacay?
Laakiin waad iga dulqaad badnayd ee ugaasay, anigu gabadhaas maalintuu isagu ii sheegay aan safaaradaha u jari lahaa. Ku soco. Anigu ma aqaano talo qalbigaygu inuu xun yahay.
Markaasay igu tiri Ugaasooy waxaan kuu
Qofku mar haddaan ka boodo. Yaa, ku soco.
Ugaasooy, hal mid baan kuu sheegayaa. Maanta oo dhan bay lifekayga markaan joogay igala dardaarmayeen sheeko sanbacnimaa naga ilaali ugaaso. Caawa in haye.
Ku soco.
Ugaasoy, hee walaal, waxbaan kuu sheegayaa walaal macaane, waxaa cidna ha u sheeginaa. Weliga waxaad ii sheegtay cid kale miyaad ka maqashaa? May, kama maqal, haddana kama maqlis, ila balaayadeeda wax isku ogi.
Haa.
Markaasay tiri: "Imisaan aroos ahay?" Markaasaan ku uri bil.
Saan u galaa muud gal kulaha. Naa Faadumay, magacaygana waad wadataa walaalo, iska dhegeyso. Marmar baan khudbadda daartaa. Ku soco.
Markaasay igu tiri: "Walaal, waxbaan kuu sheegayaa, bil soo maaha intan hadeer arooskayga ka soo wareegtay?" Markaasaan ku dhahaa: "Walaal, subxaan Allah, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri: "Bishaas salaamu calaykum ay dhicin."
Haye.
Wax salaamu calaykuma ninkaasi muu samayn, muu samayn.
Haa. Adkaatay. Waay.
Deetana markaa maxaa dhacay baan ku, miyaa isku xanaaqsan tihiin? Ma xanuun baa jira? Ma dhibaato kalaa jirta? Ma xaggaaga?
Haye.
Maxaa kugu dhacay walaa?
Waay.
Waxay tiri markuu maaragtay is yidhaahdo bastoolada cabayso, wixii maba jirtaba, wuxuu oranayaa iska seexo, ma hayo salaamu calaykum ma jirti.
Bas. Leanna ma rabo uu ninku gabadha aanu rabin lama noolaan karayo, laakiin gabadhu nin aanay rabin way la noolaan kartaa. That's it. I love you too, darling.
Markaasaan ku iri dee walaala, maa dhakhtar tagtaan?
Waay.
Dhakhtar markaan ku iri aan tago maaragtay wuxuu igu yiri anigu waan istijaabiyeyo, horaan isku tijaabiyeyo, naag baan soo qabi jirayo, maxaan ku rahdaa, way dhici jirtay baastooladan, laakiin imika maka
Astaghfirullah. Wuxuu yidhi horaan u tijaabiyo way dhici jirtay, hadda ma aqaano, rasaastii waa faalig noqotay.
hadeer ma aqaano waxay tahay, shaqadeedana iminka kama tegi karo. Markaan jaanis helno ayaan tegayaa, maxaan ku rahdaa,
Waay.
waxaan tegayaa waxaan tegayaa markaan jaanis helaa, waxaan aadayaa dhakhtar baynu aadanaa, iska sugdayntaa.
Haye. Waay.
Dee walaal, dhibkaas ay haysta maxaan sameeyaa? Anigii fikir buu igu dilay, kan buu igu dilay. Waxaan ku yiri dee walaalo, soo kaa ku yidhi iska kay sugday, iska sug markaad jaanis heshaan.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, uu jaanis helo shaqada maaragtay, uu jaanis ka helo hata aad tagteen dhakhtare.
Haye. Adkaatay. Waa Faadimo sheekadeeda kulaha.
Waasoon baa cabayn karta kula.
Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigu
Umu Maryam walaalo, love you too qaali, mahadsanid Umu Maryanay. Ku soco.
Halkii baan Faadumoy waxaan ku yiri halkii baan iska joogay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii iyo wiilkii. Anigu markaa waan diiqadooday, gabadhii way igu soo socotaa un. Hadduu waxaan ku dhahaa shimbir baalkaa duushay uu ku yidhaahdo way iisoo sheegaysaa. Maxay isaga telefoonka ma qabto. Habeenkii arooskiisa uu igu yiri sidaa tahay ayaa igu dambeysay, ayaa igu dambeysay.
Waa. Haa.
Adigu magaaladii baan ka tegey, gabadh aan ilmaadeernahay oo maxaan ku dhahdaa gobol kale lagu guursaday baan aaday.
Haa.
Magaaladii yareed baaban ka helay. Halkii baaban iska joogay.
Haye.
Gabadhii baa markiiba walacday, wayba igu dhegtay, ugaaso ilaah baan ku dhaarshay nala joog.
Haye.
Gabadhii baaba sidii kula joogaan ku naamaba ku noqonay magaaladii waaba nacayba.
Haye.
Faaduma iminka adkaanasaaye bahal inaan isbarana oo lasoo dhaqan celiyey.
Waay. Waay.
Inankii markaan isbaranay lasoo dhaqan celiyey, inankii baan wada sheekaysanay, iska bashaasha buu ahaayo. Anigu markaan magaaladii kasoo maaragtay aan ka imaaday xoogay waan fiicnaaday oo qof maaragtay magaalada u baxasaa, dadka la sheekaysanaysa. Awal qol madow baan sidaa laydhka marka laygu shido waan diiqadoon jiray. Inta laydhka laygu shido, inta sida aan laydhka haddii laygu shido aanan u kicin u nuuxnuuxsan, indhahan iska sii xidhi jiray.
Waay.
Xoogay sidii hore waan dhaamay, dadkan la sheeksheekaystaa, gabadhan baa isaarto, inankaasaa gaari nagu qaaday, ninkeeda ay saaxiibka yihiin, saa iskula duulaayo, casarkii buuna kaxeeya, kaale iska arago, meelahaas iska soo marmarnaayo. Inankii waxaan isidhi, inankii markuu muddo ila socday 3 bilooda bay ugu yidhi, naade ugaasay, arrin baan kaala hadlanaaye, adiguna arrin ka hadal, anigu guur baan diyaar u ah.
Waay. Waay.
Waa anigu inankaa dooc iyo dareen toonna uma hayo.
Adkaat. Ninbaa biyihii baaskooladii ka dhamaadeena ugaasi ka dhamaan doona. Ku soco.
Deetana ninkii adigu si haa un baan iskaga waxaan isidhi iska guurso, waa intaasaad ilowdaay.
Waay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku nina xaaladaas ay haysata, ninkana guur buu iga rabaa, aniguna ninkaasaan jeclahay, ilaa haddeerna niyadaydii habi ma aha oo habeen iyo maalin xaaladeeda wada arkaysaa, maxaan sameeyaa? Naawad ilaawaysaa bay igu tiri dad guursato. Khas ma nin guursaday baad u murugoonaysaa, waxa yahay waalani.
Adkaat.
Faaduma, ninkii baan guursaday, la isoo doonay.
Marka calaykum assalaam.
Waa la isoo doonay. Wacalaykum asalaam.
Waay.
Waa la isoo doonay, arooskii iyo wixii waan diiday, waxaan ku uri wax aroosa ma rabo.
Calaykum assalaam DJ. Mhm. Caisha calaykum assalaam.
Bartii baan guri ku kiraystay, waan gogladay, halkii baan soo aqalgalay. Markaan toddobadii aanu ku jirnay ayaa hooyana iisoo diiqday amba xeeriye wax iisoo xidhay ii keentay.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska joognay. Markaan muddo jooga show inankan dee anigu waxaan moodayay in af Soomaaliga inuu soo barto iyo maaragtay waxyaalaha loo soo dhaqan celiyo, soo nacasti buu maaragtayba ayaaba loo keenayba.
Waa wareey hadday adkaatay. Cabtow bay u gashay. Ku soco.
Haa, nacasti baaba loo keenayo. Habeenka uu Faadumo nacasta uusan haysan waa dhaandhaan halkaasuu jiifayaa.
Adkaatay.
Habeenku nacasta haysana salaatuleylka inta la galaa lagu dhammaynayaa.
Waay.
Juusto.
Waay.
Waxaan ku idhi.
Okay. Wiiga hoos baxday. Ma yaa fahmay. Habeenka uu nacasta haystana again and again another one. Habeenka kalena ciiduu soo qoslay.
Iyo iyo
Habeenka kalena yaa biyo baa ka dhamaaday. Ku soco. Ku soco.
Waxaan ku idhi, Faadumoy, uur baan yeeshay.
Haye.
Uurkii markaan yeeshtay, uurkii markaan aan meelaha 2 bilood ahaa ayuu maxaan ku dhahdaa ay bahashii ka kala go'day.
Ma ilowdi ninkii?
Ya.
Ninkii markaa ma ilowdi?
May, walaahi ma ilaawin Faadumoy, habi ma ihi.
Markaa xilliga xuduudaha la xidhayo isagii niyadda ma ku qabataa?
Faadumoy, kuma qabto, waaban iska aamusanahay ee maxaan ku dhahdaa, laakiin farxaddii ma jirto. Qof aadan ku faraxsanin markaad guursatan aad bay u dhib badan tahay, waad ku diiqadoonaysaa.
Ha, xashoodla inay naga tag. Waay.
Aad baad ugu diiqadoonaysaa qof aadan rabin markaad guursato.
Waay.
Anigu gabadha waxay igu tiri waad ilaawaysaa, laakiin waan ilaawi waayey oo farxad waan heli waayey oo ninkan muhiimaddu waxa weeyaan qofkan inaad qofkan jeclaato, farxadda ee la qaadato, aad habi noqoto weeyaan.
Waay.
Haddaad intaa haysato xusuusta waxba maaha, mar keliyaad wax xasuusato dhib ma laha.
Aadowe.
Adigu markaan uurkaygu 2 bilood ahaa waan xanuustay. Markaan xanuustay ayuu habeenkii dambe wuxuu igu yiri, idhagayso horta.
Ha.
Aniga oo uur bila leh markaas ayaa waxaa ii timi gabadhii oo ordaysa, saaxiibaday.
Haye.
Saaxiib, magaaladaadan joogaa, waa kan isoo doontay, cid kale ma garanaya, waxaan si saaxiibadaa u tago, waa kan, waa kanoo.
Balaayadan kana ha kaa qaado. Walee iyo bila sanbacnimadeeda isagoo tikiina ay ka qaadaa ii muuqato waa la soo furay.
Markaas
Ku soco.
Markaasay ii timiyo, markaasaa waxaan ku idhi waaba gabadhiyo Faadumooy. Markii dhowr cishay la joogtay baan ku idhi, nayaahe, meeye reerkaagii, ninkaagii?
Mm.
Dee ninkii wuu joogay wakaasoo ayaamaan iska soo maaragtay aan niyadda maaragtay iska soo bahalkeysanaya, habi baan rabaa inaan soo noqdo. Waan u sheegayo saaxiibadii banaadaya baan ku idhi, gabadh xoogay fudud bay ahaydo. Maalinta dambe waxay igu tiri, saaxiib hee, anigu shiishad baan rabaa.
Ala waa adkaatay si toos. Okay.
Shiishad baad rabtaa? Haa.
Mhm.
Oo walaada shiishad xagaan ka keenaa?
Haye.
Markaasay tiri, walaa shiishad baan rabaa, waa kano aniga nin bay qaba baan ku iri, waxaas waa ceebe.
Haye.
Dee shiishadda intaad soo iibsato gurigaagii la aad.
Haye.
Suuqa intaad ka soo iibsato.
Waa
Waatay igu tiri meel lagu caba baa jirta.
adkaatay.
Anigu magaalada ma kala aqaan.
Haye.
Waata tiri intay soo oroday, halka anagu iska joogna oo qadaynana ayaan weelkii qadada qaadayo.
Mhm.
Markaasay, allah dumaashi, shiishadaha meesha shiishada lagu cabo ma taqaanaa? Miyaad rabtaa? Haa, waan garanayaa.
Adkaatay.
Waan ku geynaya.
Maanan idiin sheegin kii kalena laga qaado ugaaso sanbacad. Ugaaso sanbacad waxaan ahayn commentiga ha ku soo qorin. Ku soco.
Markaasay tiri, waad rabtaa? Say tiri, haa dumaashi, waan rabaa. Yidhi anaa ku geynaya. Waa ka markaan saa soo galay uu ku yidhi, xabiibi, gabadha shiishad bay u baahan tahay, anaa u geynaya, ina mari, waan soo noqonanaay, waan geynaynaa.
Mm. Waa.
Ana waa kii sii kaxeeyey gabadhi, meeshii buu geeyey.
Mhm.
Meeshaasaa lagu cabaabay kul meel Etoobiyaan iyo wax iyo waxyaalahaas joogaan bay haydo, canjaal xabashin lagu cuno. Markaasaan ku yiri, oo meeshan miyaynan Etoobiyaan ahay, ma shishad ba lagu cabaa? Haa. Canjaal xabash de ina mari buu yidhi, canjaal xabash ma rabtaan? Ku haa. Ina mari aniguna.
No, no. DJ waxaasi khalad weeya. Waay.
Maxaa la soo qoray, Faadimo?
Ugaaso bintu suuq waxu dhigmo kale soo qoray. Waxaasi waxa cayda waaweyna tiimka waa ka xaaraan. Laakiin sanbacad iyo waxaasi waa iska caadi.
Haa.
Ku soco.
Deetana meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay, anigiyo maaragtay odaygaygi waxaan iska cabnay, maxaan ku dhahdaa, waxaan iska cunay canjaal xabash baan cunay. Ayadiina shiishad bay maaragtay soo fadhiisatay, maxaan ku dhahdaa, nala soo ag fadhiisatay. Shiishadii bay iska cabtay. Shiishadii iyadoo cabasa
Waay.
ayaa walaalo, maxaan ku dhahdaa, adigu shiishadii cabnay, iska soo tagnay. Waxaan leeyahay canjaal xabashidii anaguna cunay, iyadna shiishadii cabtay, iska soo tagnay. Gurigii baan ku soo noqonay.
Waay.
Gurigii markaan ku soo noqonay oo aan muddo joogno
Waay. Ha. Ha.
ayaa show Faadumooy qof bay wadatay sawir naga qaaday.
Yaa.
Sawir baa nala ka qaaday. Qof bay wadatay, naagtana dan bay leedahay.
Markaad meesha shiishada joogteen.
Haa.
Sanbacnimadaada waan garanaya ugaasa.
Laakiin aniga dantaan leeyahay maxayba danba cidba dan kama lihiyo, ninkayga bay la socdo, canjeel xabashi baan cunayay, na shishadeeda cunaysay, wayna soo ag fadhiisatay. Beste shiishadii yay u taalaa? Ma aniga, ma isaga, ma yada? Aduu sawir baa nagu dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday anigu markaan soo tegay, waa la isqabsaday markaa iyadiyo ninkeedii.
Haye. Haye.
Waxay ku tiri markaan dhowr bilood soo maqnaa, waxay ku tiri ilaaba ilaa waa inaan dhakhtar tagtaa. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, wax dhakhtar aan tegaya markaan anigu guursaday kadib uu arrinta u sheegay. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, aniga balaayana ma qabo, dhakhtarna tegi maayo, laakiin buu yidhi ugaasaad silcisay, adna sidaceedii oo kalaad marasaa.
Haye. Haye. Mhm. Haye. Haye. Adkaatay.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaad samaysay iyada oo i jecel oo aan jeclahay doonayo aan isdoonayna bal horta iga dhaarisa aad ku tiri waa la qabaa, waa ta koobaad.
Haye.
Iyadoo aan rabo inaan runta kuu sheego guurkaaga ka noqday, labada lugood i qabsatay, ay ku tiri, ay kugu tiri, maxaan ku dhahdaa, gabadh ay igu tiri gabadh Leyla, thank you huno subscribe inoo saartay qofkii ugu
Leila, thank you Hono for your subscribe. Subscribe-kii habeenada waad ilowdeen asxaabay noo saara. Waay.
Gabadhaasi ayadoo oo gurigaagu habeenkii aan rabay inaan maalin kuu sheego oo intaan kuu imi oo aan lambarka kaa qortay oo aan lambarkeeda wacay oo aan u tegay, ayaa iyada oo i jecel oo xanuunsanaysa oo aan maalintii ka soo qaaday suuqa markay i aragtay iliga qaaday iyadaan waxba aadan ogeyn.
Mhm.
Ayaan maxaan ku dhahdaa ayay lugahay qabsatay ku tiri gabadhaa saaxiibadii arooskeeda ha burburini.
Haye.
Ayadoo xanuunsan ayadoo xanuunsan oo rafaadsan oo murugsan ayaad ku tiri malxiisadii noqo.
Rooda maasha Allah qaali. Waay. Ha. Ha. Haye.
Adigu waa kii arooska dhexdiisa intaan la qaadin ma tagtay?
Haye.
Waxaad ku tiri ila joogaad ku khasabtay ayadoo xanuunsan.
Haye. Haye.
Gurigii ninka ay jecleed baad keentay.
Mhm.
Sidaad u rabtaa inaad u raaxaysato adigu?
Alla ilaahay baganin rageed buu ahaa. Waay.
Haddaad sheegi lahayd odhan lahayd wuu i diiday.
Mm.
Iyo haddaad odhan lahayd wuu xanuunsanayaa waa wax matare, aday kuu taalla.
Ha. Haye.
War waxa haya naagta miyaa taqaanaa? Unbay tiri aad la orordisid.
Mhm. Haye.
Ma Ugaas waxay la aamusnayd balwad noocaysan aqoon ma leh.
Adkaat.
Ma fahanti?
Haye.
Caddayntii anaa ku siinaya.
Haye.
Faaduma way oroday, caddayntii bay qaaday, waxay maaragtay shiishadii bay igu ag sawirtay, way u dirtay. Way tiri wataa iyadoo baashaalasa.
Haye. Haye.
Masaasa haa haye soo noqo buu ku yidhi.
Mhm.
Faaduma way soo noqotay.
Mm. Ilaah uu fura.
Gurigii markay timi waxay ugu timi maxaan ku dhahdaa waxay ugu timi warqadeedii iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxay ugu timi intii ay guriga iyadu maxaan ku dhahdaa guriga hooyadeed lagu soo maaragtay diiqay iyo warqadeedii iyo waxay u timi saddex iyo saddexdii bilood ee maaragtay maxaan ku dhahdaa guriga haddii dee sii joogayso 3 bilood oo maxaan ku dhahdaa kiradii guriga iyo waxay dee biilkeediiya iyo meherkeedii oo isdul saaran.
Tiradii guriga. Haye. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa cawdha baa sugaysa bacda in la furo. Xaasidad bay ahayd taasi, may ogaasasan bacad ahayd taasi, xaasidad bay ahayd.
Isagu wuu orday guri buu soo kiraystay.
Sheekada waxaa halkaa waxaa laga garanayaa noqdada god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana ma ogid. Ku soco.
Haa, wuu orday guri buu soo kiraystay, hurdadiisii buu qaatay, fadhigiisii, waxyaalihiisii uu u baahnaa buu qaatay, guri buu iska sharaxday, halkii buu iska degay. Ilaa aniga waa lay qabaaye.
Haa.
Salaamu calaykum dambana ima soo odhan anigu dee berigii baa iskugu kay dambeysay, isna danihiisu iska qabsaday, aniguna halkiiba igaga timi anoo shiishadaydii ku ag sawiran ma garat.
Haye.
Ninkii i qabay aan idhaahdo habeen isaga oo maaragtay hawlihii kalena castii iska wadwata aan idhaahdo maxaan ku idhaahdaa dee uur baan leeyahay iga qalee camal dee.
Haa. Haye.
Oo habeenkaas uu bahasha cabo yacni dee aganana geenta aad u badnayd waaga layskugu barin jiray.
Aada. Aada weyn.
Aan ku idhaahdo anigu uur baan leeyahay waa kan waa kan intay show bahashiiba ka qabatay oo maxaan ku idhaahdaa
Mm. Waxaad ku tiri ilmaha yar madaxa ha daloolin. Ku soco. Way u cabsatay ogaaso. Ku soco.
Anoo shiishadeedii ku ag sawiran bay ku qoslayaan hadda. Waxaa dhacday ayuu intuu soo qaaday buu yidhi ilmo maxaya ma ilmaha dartii baad ii diidaysaa misaan ku dhahaa hadda ilmaha yar hadduu doono waxbuu noqonayaa waa kan waa kan.
Mm.
Adigu intuu soo qaaday Faadumo ayuu calooshii kaga daldalay feer gig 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 ilmahanay sheegayso dhimo hadeer siduu ku dhiman karaa oo i qabtay oo gebigayga i garaacay buu Faadumo haddana.
Allah. Waa wareey. Ilmihii la dil aynu u baqaynay inuu madaxu dalooshamo.
Haa.
Adkaad.
Ayuu intuu soo qaaday oo maxaan ku idhaahdaa dee khasab intuu igaga qaaday xaggana nebiyo igaga siiyey haddana.
Ha. Ala. Adkaata si toos.
Anoo maxaan ku dhahdaa walaca oo 2 bilooda oo maxaan ku dhahdaa aan cunto cunin oo iska xanuunsan oo iska dismoorala oo maxaan ku dhahdaa gabadhiina na sii waashay habeen kasta shiishad baan rabaa eeyda nagu waashay Oo habeen kasta shiishada cidima geysa, habeenkii kow baan geeyay, anigu tegi maayo baan idhiye.
Mm.
Orodee wati lagu tusay habeen habeen isagoo qaaday.
Mm. Markaa miyay cabtaa iyadu ma ka dhabaa?
Way cabtay haa. Waatan la shiishad baan rabaa kaalay raaco, dee way baxday, ku raaci maayo, orod adigu soo cab baan ku dhahdaa.
Haye.
Marka halkaa habeen baan anigu raaca.
Waay.
Oo dee nafba aan igu jirinba, aan tamarba aanan hayn ayaa markaan u diiday dee iska ogola inaad iska ogolaatid mararka qaar inaad iska ogolaatid waxbaa fiican.
Mm. Mm.
Ayuunbu igu yidhi ilmahan cabaar hayebuu markii hore igu yidhi, markii bahashii ku soo badatay miye markaasay gashay miyuu soo laba jibaartay ayuu dee caloosha feer gig ilmahan xunkaa ha dhinto hadir ha dhinto, maxaabad iigu diididaysaa, ilmamo maanaa raba ma ilmahan doonayaa gigdhe gigdhe gigdhe.
Mm.
Markuu baralaata dee wejiga daanka caloosha meel kasta igala dhacay buu igu yidhi jiibsa hadir halkaa calaa iyo ilmahaagabe.
Mhm. Haye, haye.
Waxaan ku uri wuxuu dantuu lahaa markuu iga gaadhay.
Mm. Mhm.
Faadumo ayuu iska tegey. Aroortii markay ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan gabadhii u tegey.
Mm. Haye.
Almadeerka ahayn.
Mhm.
Gaari taksi baan raacay, taksiga intaan la sii socday ayaa dhabarka lay kala gooyey gabadhii albaabka markaan sidhi saa uga gal.
Mhm. Haye. Ha.
Ayaan bismillah sida biyaha buu yidhi iska qaba fadhadhadhadhadha waxnuu dhiiga fadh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 a.
Wa-
Markaasaan idhi alla arto markii hore waa niyadda ii hagaagtay, waxaan is idhi alxamdulilah hadduuna ilmihiiba kaa soo dhicin, ilmahaagii kuu badbaaday.
Haye.
Gabadhi marka albaabka uga galay waxaanu dhiiga alla baaye dee wejigaygu siduu u egyahay xitaa wejiga feer buu igala dhacay.
Haye.
Alla baaye alla maxaa kale alla hebelow
Ma qof caadigaa ku dilay, qof waalan baa ku dilay, miirkiisa oo isagaa joog.
alla hebelow alla hebelow alla hebelow ninkeedii baa u yeedhay alla soo carar. Wiilkii markuu arkay marna xaggaas uu cararaa marna xaggan uu soo cararaa, wuu naxsan yahay. War gaariga war gaari gaarigii baa laygu qaaday dhakhtarkaa la geeyo, dhakhtarkii baa la geeyo.
Haye. Mm.
Dhakhtarkii markii la geeyo adigu ilmihii iyo wixii saddex shan dhakhtarkii ku jiray waa layga soo wada dhameeyey. Ilmo 2 bilooda dee dhiigga yara u horreeya hadduuba dhiig bilaama waa salaama maba istaaga, way adagtay siduu ku istaaga.
Ha.
Een, ilmihii baa layga soo dhameeyey dhakhtarkii baan 3 cashaan jiifay, igama daba yimaado ima yidhaahdo.
Mm. Haye.
Marka alihi markay igu tiraahdo waan la hadlanaa ninka gabadha dhakhtarkii tala waan odhananaa.
Oo tii saaxiibadaana ma gurigaad kaga timi?
Waan xidhan. May, saaxiibada iga tagtay. War adigu iyadu dantaasay lahayd dhowr cishay la joogtay keliya dantay lahayd iyadu khalaas iyadu sawirkaasay rabtay.
Haa. Haa. Hani ma joogtid miyaa meesha? Dhaxan baa nagu dishay, dad naga soo qaqabo. Ku soco.
Haniye labada dhinac iga fadhiisi labaan ogahay. Deetana
Waay.
deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii aan ku uri walaal wii dilayaa, walaal wii dilayaa, ha igu yeedhin anoo sidan u jilicsan sidii hore haddeeraan ka jilicsanahay baan ku yidhi, ha iigu yeedhin ha u sheeganina intaan ladnaanayo afkiina ka haysta.
Haa. Waay.
Waayahayo waa soo ordayo maxaan ku dhahdaa dhakhtarkiiba saddexdii casho markay ii dhamaatay waad bixi kartaa, waad fiican tahay, waa lagaa soo dhameeyey bes waaye iska bax. Haye, sidii baan ku soo baxay gurigii baan imaaday in adeertay halkii baan iska joogay.
Mm.
Halkii anoo iska jooga ayaa waxaan ku yidhi ninkii baa u yeedhay waryaaxe wax doqona baa tahay wuxuun baa samaysay naagtu iska tagtay reerkooda bamala aadi. War gabadha reerkeedu ma aadi wada gurigaygii joogtay dhakhtarka ee maxaan ku rahdaa aan 3 cisho ku haynayay xanuunsanase maanta ku saddex maanta ku laba gurigayga joogta iyo 3 cisho dhakhtarka ku jirta ilmihii baa ka soo qabtay.
Waay.
Isagoo orday noo yimi allah xabiibi allah xabiibi garaal noqo. Waxaan ku war waxaan ku sheegahe aniga walaal warqadayda iska kaysi sidii aad ii gashay mar labaad inay igu dhacday ma rabi warqadayda isi.
Mm.
Alla maya alla maya alla ugaasooy alla waan waalanahay alla waxun baan sameeyey alla iga raali noqo.
Haye.
Adigu waa ka dee inankii iyo inantii igu yidhahdeen waa markii koowaad ugaasoy qofkana waxaasan cabaa walaahi bilaa balwad baan leeyahay dib u cabi maayo kitaab baan gacanta ka saaraya masaajidka igee isoo dhaari
Mhm. Mhm.
isoo dhaari waa kan. Markaasaan ku iri haniye xayta dhanka kale ma iga soo fadhiisiisi dhankaasaa
Mhm. Thank you hani, rag culculus baa soo saartay.
dhankaasaa dhaxan iga haysaa.
Waad la weyday ugaasi, waad la weyday.
Inantaas ka soco. Murgaxna hadduu joogo soo qabo.
Waay.
Ayaa jooga.
Murgax.
Haa, deetana halkiibaa maxaan ku idhahdaa aan qaadayo, aan ku yidhi adigu diiday. Markaan diiday baan ku yidhi war adigii wuxuu yidhi kitaab masaajidkaygii kitaab baan ka maraya.
Waay.
Adigu maanta cidna arrintan gaadhsiiminay baa laygu yidhi ugaasoy maanta naga ogolow.
Waay.
Mar dambena noqma wakaa wuu ka dhaartay. Waayahay, tegay gurigii baan iska tegay.
Waay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaayaan. Gurigii baan iska tegay, gurigii anoo jooga oo aan meelaha maaragtay dee umulna waan iska ahayo, haa 40 baxda weeyaan sheekaduye, aan halkii iska jooga aan umulahayo aan 40kii sugayo oo maaragtay ayaa waxaa dhacday habeenkii dambe sidiisii markuu ilaa iyo 3 isbuuc joogay ayuu tabtiisii kusoo noqday.
Haye.
Markaasaan ku iri, markaasuu habeen anoo jiifo ii yimid, markaasuu igu yiri adigu horta umusha kama bixin miyaa?
Waay.
Markaasaan ku iri umusha waqti bay leedahay, waa imise oo 6 wiig baan ku iri ama 40 cisho.
Waay.
Waa ku yiri
Shaashada 10 daqiiqo ku nasta asxaabe. Waay.
Hadeer imisaa kasoo wareegay? Hadeer waxba kama soo wareegin.
Waay.
Deetana markaasuu igu yiri anigu waxba igama gelin umushaada, waxba igama gelin, caawa xaaskaygii baa tahay, bil dhan kuma arag, waan kuu baahana.
Adkaat. Adkaat.
Aniga kur miyaad waalan tahay? Ila waa ka igu yiri wixina waan ka dhaaranayaa, miyaad waalan tahay?
Waay.
Kama shakiyin markaa.
Haye.
Wuu iga baxay, malaha in kaluu soo cabay isaga oo aad moodid inuu ku joogo yacni maaragtay aad moodid qof raaxaysanayo oo kala biisoo kale.
Haye.
Indhaha waxaan ku iri dirqi Allah kolna saa u kala qaadaya, kolna saa iskugu qabanaya oo qoslaya oo faraxsan buu isoo kala.
Haye. Haye.
Markuu igu yiri ii banee, ii banee baa maxay baan ku yiri anigu waan xanuunsanayaa, maxaan ku dhahaa umul baanahay. Waa kaygu yiri naa umulayne wax feer intuu qaaday sankaygaga dhuftay.
Feedhku u nasiib badana inuu la feedho un.
Umusha buu yiri umusha ilmaba maad dhaline maxaad ku umusha mid ilma dhashay ma moodaa?
Waay.
Waa halkii dee igu kufsaday waa kufsiya umul la kufsaday caawa.
Adkaat. Waay.
Halkii baa la igu kufsaday.
Aroortii maxaa samaysay?
Faatmo way iska doonaysay dee ma iskaga tagtay markii hore isu weydiiyey ma baxda.
Haye.
Halkiibaa maxaa gowda iga saaray.
Waysan bacdhaaftay.
Wuu iga adeegtay, wuu iga adeegtay. Habeenkii oo dhan waxaan ku idhi nebiyo baa laygaga siiyey.
Jiija haa qaali. Thank you. Haye.
Adigu halkanaan soo ordayo waxaa dhacday guri markaa gurigii inadeertay markan maan tegin, waxaanse waa ku baryayaan, aniguna qof miskiinadaabaan haddii la baryaba qofkaasaa dee maaragtay cadhaduna iga ba'do khalaas waan ogolaanayaa.
Waay.
Xaggan iyo xaggan toona ma isagu wuu kala dhacay saasuu u seexda.
Isagu wixiisii uu gaaray.
Faadimo siduu u seexday mataqaanaa? Xataa igama kicin, qaarkaa dambe wuu igaga seexda.
Haye. Adkaat.
Deetana halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan iska lugihiisa baan iska tuuray markaan arkay inuu gamcay baan xaggaasaa iskaga tuuray, bustaan hubiyey, dharkaygii baan urursaday.
Halkaa ku celi ugaasay maqaniyada isagoo udugamay.
Waxay diinoo lagugu dhufay. Maya marka uu jiibsanayay buu lugihii dusha ka saartay.
Haa. Lugahaygii qaarkaygii dambeba wuu iskaga seexdayba.
Ku soco.
Markaa saasaan u tuura. Deetana waan soo orday, dharkaygii waan urursaday, maxaan ku idhaahdaa alaabteydii baan urursaday, wixii gurigayga yaalay maaragtay dee dhar hadday tahay, boorso hadday tahay, waxyaalahayga baan isku hagaajistay.
Waay.
Taxi baan u yeedhay.
Dhib badanaa reer commenti.
Taxi.
Alla reer commenti dhib badana.
Haa.
Waay.
Taxi baan u yeedhay, taxigii baan maxaan ku idhaahdaa aan raacay, meesha gabadhidu ka baxdaan tegey, gobolkaygii baan aaday.
Waay.
Hooyaday baa waxaan u tegay anoo qumaya uu qumayo.
Waay. Wejigu ku buusbuusan yahay.
Baan hooyaday wejigii casaaday, indhuhu maaragtay aan moodid inaan ookiyaalo madow gashanahay oo nabaradii horena aysan iga bi'in, kuwii dambena igu darsameen.
Waay.
Sanka waan hunge.
Haye.
Waxaan ku uri naqaab baan sii xidhay, cararayo, hooyadii baan u tegay, xaafadeedii baan tegay. Waxaan ku uri, hooyo, ninkii sakhraan buu igu noqdayoo wuu i dilay, laba jeer buu i dilay, ilmihii uu iga soo dhacay, haddana anoo umulu i dilay, wakaa xaaladaas.
Inanta soo qabahanayay murka xadaad wey murka xadhig lama sitaan buu noqday. Salaamu calaykum intuu yidhaahdaa buu shir ka tagaa. Gabadh soo qabo ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aabahay baa la hadlay, war noo soo dhiib buu kuli warqadii gabadha. Waxaan bilaa edeba baa tahay adigu, ina adeertay baa ku tiri war uga soo qaad warqadeedii gabadha.
Waay.
Adigu warqadii baa layga soo qaaday, meherna ma hayo buu yidhi, nagala taga warqadii wataas.
Waay. Waay.
Naagteed nala hoos ordasaa.
Waay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa ayaan iska joogay muddo anoo iska jooga oo dhowr cisho jooga ayaan horta gabadhii saaxiibaday ay soo wacday, waan kuu soo socdaaya, dhowr cishaan shiishad soo cadeeba. Markaasaan ku yidhi ma jooga walaal, xagaa joogtay? Magaaladan joogaa. Wallaahi goormaa timi?
Haye.
Oo maxaan ku leedahay, maxaan ku ogaan waayey? Markaa Faadumo ima soo baxo gabadhanna show gurigii bay joogtaayo, ani ma ogi hawshan dhacday iyo maxaan ku dhahdaa in la furay iyo hawlahan oo dhan ma ogi.
Waay. Waay.
Ii waran, maxaad haysaa, ka waran xaaladaha? Waan fiicanahay, waan kuu imanayaa, haddeeraan kuu imanaya. Wayba soo wareegtay, wayba ii timi.
Waay.
Ayaa ma guriga inaad maanta joogtay? Markaasay igu tiri may, gurigaygan joogaa de haa.
Haye.
Markaasaan ku iri gurigaaga maxaa kaaga dhacay, miyaad walacda baan ku yiri. Markaa inta badan dee wadankii gabdhuhu markay walacaan gurigooda iska yar yimaadaan, iska soo xiiseeya.
Haye. Waay. Waay.
Markaasay tiri baa naamaa walicina, ninkii waan is haynaa. Marka ima odhan waan kala tagna, waanu is haynaayo, wakaasoo ninkii shilmad raac buu noqday, naagtu arkaba albac buu ku yidhiyo, ninku waa nin bilaa edeba.
Haye. Haye. Waay. Oo, still weli waxaa rabtaa inay ku nacsiiso.
Walle. Haa.
Waay.
Waa masaas ahaa, okay, waan iska aamusay. Waxaan ku iri waa sax, Ilaahay ha ku saadiyey, waa la iskaga samraa, iskaga samraa, adiga kaagi meeyo oo aniguna waan qariyey. Waxaan ku iri ninkii waa is haynaayo, weli maanu kala tegin, warqadii wuu diiday inuu siiyo.
Eh.
Markaasay igu tiri alla maya ee reerkaaga iska hayso, maanta in lagugu yidhaahdo garoob maxaa lagugu furay, waa laga fiican yahay. Marka maya, insha Allah khayr bay iska noqonaysaa, ayaama markaan iska joogo waan iska noqonayaa baan ku yidhi.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa anuu iska jooga ayaa maalin adigu warqadii wixii baa layga soo qaaday isla wiigiiba. Anoo markaas meelahaas 4 bilood ay ka soo wareegtay ayaan shaqo raadsaday.
Mm. Mhm.
Marka waxaan shaqo ka raadsaday Amal Express, xawaalada Amal.
Waay. Amal Express. Waay.
Amal baan shaqo ka raadsaday. Amal markaan shaqo ka raadsaday, amarka Ilaahay waan ka hela Amal. Markaan Haa, waan hela.
Shaqadii baad ka heshay. Waay.
Deetana waxaa laygu yiri saddexda bisha, bishu markaas aan helay 28 bay ahayd, saddexda bisha ayaad soo shaqo galaysaa.
Mm. Waay.
Waayahay, saddexdii bishaan sidii ku shaqo galay.
Mhm.
Markaan saddexdii bisha sidii ku shaqo galay ayaa waxaa ii yimi inankii isagii jacaylkii oo inan ay isla socdaan.
Mm. Haa. Haa.
Marka oday yaroo kaloo ayay ay la taagan yihiin.
Haa.
Markaas waxay ku leeyihiin "Ah, dhanka aniga iga xiga." Anigu markaa meel sii yar sida calaa dhinac u sii jeeda baan joogaa oo gudaha ah.
Mhm.
Deetana waxay ku yidhaahdeen inan markaa inan kala wadayo baasaboor in loo dhigo oo baasaboor loo xareeyay rabeen oo loo dhigo meesha sanduuqa loogu rido.
Haye. Haa. Haye. Haa.
Maxaan ku dhahdaa? Waayahay.
Mhm.
Deetana waxaa laygu yidhi soo wareega oo inantaa u taga, inantaasaa idin xareynase.
Waay.
Thank you Simba. Inantaas idin xareynase u taga. Way ii yimaadeen.
Waay. Thank you walaal.
Wasalaamu calaykum. Inankii kale marka wuxuu nagu yidhi salaamu calaykum. Markaasaan idhi calaykum asalaam. Si walaalo, waxaan rabnay baasaboorkeena loo saasaan u eegay saa.
Haye.
Inankii baa eeg taagan.
Haye.
Qaq, aniga naxay. Aniga sidaa u eegay.
Waay.
Haa walaalo, waan kugu xareynayaa.
Waay.
Baasaboorkii odaygii baa iigu yidhi u xarey, namadaa ka qabo. Waaniga u xareeyey, waaniga magaciisii wax ka qorayo, halkanaan dhigayo. Markaasuu saa ii eegayo.
Ilamuu hadlin markaa.
Haye.
Walaal ma fiicanta, waxaan salaamu calaykum taa ahayn ima oran.
Haa. Waay.
Waaniga kasoo tegay anigu nambarkaygii, laakiin Faadumoy ma wato laygu yaqaanay.
Haye. Haye.
Waaniga kasoo tegay.
Waay.
Waa ka iga soo tegay baan leeyahay, iga soo dhaqaaqay, halkay baan iska joogay.
Mhm.
Deetana odaygii yaraa ayay soo waceen.
Haye.
Markaas waxay dhahdeen inantaa baasaboorka waxbaan odhananaa ka eege, amba nambarkeeda caadiga noo soo gudba ama lineka. Markaasuu yiri lineka baa loo sheega.
Haye.
Nambarkaa ka wac.
Haye.
Qofku waa iga soo wacay.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa Muxyidiin.
Adkaat.
Ha lagugu dhufeeye Muxiidiin ka dhamow. Bil baa kaaga filan.
Ogaasay waa Muxyidiin.
Waay.
Markaasaan ku walaala ii warasee tahay, ka war xaaladaha. Walaal waan fiicanahay, walaal waxaan ka
Waxaa intay ku soco kulaha waa iidiisa in Muxuudiin lagu socdo.
Haa.
Waay.
Ay, ku soco, ku soco.
Aniga ku idhi walaalahaa, walaal wax ma kaa codsan? Masaan ku haa walaal waad iga codsan kartaa. Walaal horta ma fiican tahay? Haa walaal waan fiicanahay.
Mhm.
Walaal nambarkaagii wuu xidhaya, maxaa ku dhacay? Masaan ku walaal waan iska bedel, keebaad sidataa? Kaasaan sitaa. Walaal shaqaad ku jirtaa, ma raba inaan kusii maaragtay raajiyo.
Mhm.
Waxaad samaysaa nambarkaagaan rabaa. Nambarkii baan afka iiga sheeg buu yidhi. Nambarkii baan afka uga sheegay. Wuxuu igu walaal hadhow maku soo wici karaa? Haa walaal way soo wici kartaa. Haye walaal waa mahadsantaha.
Mhm.
Wiilkii waxaa dhacday markaa halkii baan markii duhur aan tukaday aan ka tegay meesha, duhur baan tukaday anoo sidaa markaa u jibsaday, sidaa usii gamcaya wii soo wac.
Mm.
Aniga ka qabtay.
Haye.
Salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam, sidee tahay waas, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, miyaad soo wareegtay? Markaasaan ku haa waan soo wareegay.
Mhm.
Miyaad soo guurtay? Markaasaan ku haa waan soo guuray.
Haye.
Markaasuu igu yiri ugaaso, saan ku hee.
Mm.
Uu yiri si dad walaaltinimo ka dhaxayso aan wax dan aan kale aan kaa lahayn ma u kulmi karnaa?
Ha. Waay.
Markaasaan ku iri haa walaalo, ilaa anigu waa ogay inaan lay qabin.
Ha. Haye.
Haa walaal waan kulmi karnaa, ma dhib baa jira? Anna markaa waxaan is idhi dee waa kuwiis hayee malaha dee heshiisii buu ku odhanayaa oo dee saaxiibadaa la hadal.
Mm. Mm. Aad Aad
Markaasaan ku idhi haa walaalo.
Haye.
Markaasuu igu walaal waayahay, waa mahadsantahay walaalo.
Haye.
Okay, habeennimadii baan kulannay, hotel baanu tagnay.
Mhm.
Walaalay ma gaarigaan ku wada sheekaysanay maadaamaad marwo tahay mise maxaan ku dhahdaa mise hotel baan tagnay waan wada cashaynaa? May, waan wada cashayn karnaa baan ku yidhi.
Haye.
Habeenkii u horreeyaan wada hadlanayna waxaad igu tiri mar waa tahay baan ku yidhi. Caawo oo ay habeenkii labaad aan wada hadlanana waxaad igu tiri mar waa tahay.
Mhm.
Labada habeenba, caawa iyo habeenkaa toona marwe maan ahayn.
Haye.
Anu markaa waa u sheegay, waxaan rabaa dee inaan u sheegay inaan kala tagnay ninki.
Ha.
Markaasuu yidhi ma fahmin, marwe ma tiid miya? Markaasaan ku yidhi marwe ma ihi hadeer, waa noqday laakiin imika ma ihi. Walaal maxaa dhacay? Subxaanallah, walaahi walaal waan isfahmi weyne, waan iska kala tagna.
Waay.
Isaga maxaa markaa niyadiisa kusoo dhacday? Gabadhan wixii la sheegayay waa run, gabadha balwad baa leedahay camal.
Ha. Ha.
Haa walaal haddii la isfahmi waayo waa run, waa la iska kala tagaa wakaa.
Mhm.
Walaahi wax badan baa inoo kala maaragtay inaga qudheena inoo kala qarsoon oo wax badan inaan adna idigu ogaata inaan kaa ogaado, maadaama dad walaaltinimo iyo wanaag isku bartay aynu nahay.
Mm. Ha.
Ayaa fiican. Haye waaye baan kuri soo daayo. Adigu cuntaan dalbanay, cuntadii markaa dalbanay, cuntadii baan iska cunay.
Haye.
Goormaa timi? Anigu hadeer waxaan joogaa ilaa 6 bilood ku dhowaad. Waa kaas. Haye reerkii ka waran oo maxaan ku idhaahdaa? Markaasuu reerkii walaahi walaalo waniga isfahmi weynay iska kala yaacan. Miyaad kala tagteen?
Waay.
Haa. Goorma? Walaahi maanu soo iskumaanu soo dhowaan, beri horaan kala tagnay.
Adkaat. Adkaat.
Oo iimay sheegine waa tii ay shalay ma ayaan dhowd guriga igu timi, igu tiri maxaan ku dhahdaa waan ishaynaa une maanu kala tegin. Uu wallaahi waanu kala tagnay.
Haye.
Walaal ma xasuusataa mar ay kuu timi? Haa.
Ha.
Markay soo noqotayba warqadeeda waan siiyey.
Mhm. Haye.
War ma berigaa? Haa wallaahi bilaah.
Mhm.
Oo xagaa degantahay waka markaasuu wuxuu igu yidhi haa
Mm.
Ugaasooy malaha isla doonasho ilaah baa meesha ka socota. Walaali macaaney jaaniskii hore hadduu i dhaafay
Waay. Haa.
maanta jaaniskan inuu i dhaafo ma rabi.
Haye.
Ugaasoy gabadhaa run markaan kuu sheego aan xaqiiq horta markan ma rabin inaan wax kuu sheego marka ay igu tiri ninkii waan kala tagnay oo mar horta ma cadad baxday masaan ku 6 bilood baa ka soo wareegtay. Markaasuu yidhi haa aniga meelaha 8 bilood 9 bilood baa ka soo wareegtay.
Haye.
Markaasuu igu yiri horta isna doonasho ilaah baa meeshan ka jirtaan u malaynayaa. Aniga mar dambe ma rabo inaan jaanis aan ka faa'iideysan karo aan maaragtay iska beerdareeyo.
Mm.
Marka horena qoraal bay ahayd. Marka ugaasooy walaal macaaney khalad walba oo aan markii hore aan ku degdegnay ama aan gallay inaan saxno oo weliba waxyaalihii hore aan saxno inagoo ka fiirsanana.
Mhm. Mm.
Walaal macaaney lambar kow horta wallaahi niyadayda maalintii aad tiri meesha horteeda oo aan ninka la taagnaa oo iskugu kan horeysan wada hadalkeena ugu horreeyay uu ahaa walaal warankii layga taagay baa weli igu taagan.
Mhm. Haa. Haa. Waay. Aadi baa ka dhex baxda.
Haa, marka aniga dartay inaad u xanuunsatay baan dareemayaa.
Waay.
Aniga dartay inaad wax qof walba wanaagaaga aad ugu sameynaysa adigoo dhaawaca oo cid ku dareemi weyday ayaan dareemayaa.
Mhm.
Inaan qalad sameeyey oo adiga aan ogolaaday, adiga dartaan u ogolaaday inaan gabadha guursado ayaan dareemaya ay qalad ahayd.
Mhm. Waay.
Maanta walaal haddii aan boogahaaga dhayo
Haa.
oo maxaan ku idhaahda wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi heer baan waxaan gaadhay buu yidhi ugaasoy aan xaaskaygii aan guursaday aan u hamadoon waayo.
Nawaal haa qaado. Mm.
Haddaan ku idhaahdo gabadhaasi gabadhnimadeedii bay tahay miyaad iga aqbalasaa?
Adkaat. Mhm. Waay.
Gabadhaa ma taaban.
Waay.
Faadumooy markuu saa ii yidhi waxaad moodaa in baraf meel kulul intaa ka soo baxay meel baraf saa laga geliyey.
Mm. Mm. Farxad.
Farxad.
Waay.
Waa ka igu yidhi wax kasta maanta aqoon kaagama baahni, intaan ku aqaanaan kaa arkay baa igaga filan.
Haye.
Maanta waxba ha igu diidin. Waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaa walaahiya oo bilaahiya oo tollaahaya haddii aad intaad qof la soo tashatid ay istira ninkan saaxiibadaa buu qabi jiray oo adigoo xaq u lahaa oo ay ku khiyaantay saaxiibadaa oo intaasoo jeer ay ku khiyaantay, intaas oo jeer bay ku khiyaantay, adigu midh ma ogid.
Mm. Waay. Mhm. Waay.
Haddaad tirahdid waxbaan ka soo fikirayaa maxay baa saaxiibada sahay, wallaahi magaalada waan kaaga tegay, noloshayda inta ka dhiman macal hooyaday ku soo noqon maayo.
Waay.
Waa ka igu yiri anigoo ku idhi may cidna lama tashanayo, aniga maskaxdayda oo degan ku soo fikiraya.
Waay.
Waa aniga soo orday in adeertay baan la hadlinaya in adeer heylan adeertay baan u sheegin balaaya igu dhacday berigaani.
Haa.
In adeer hee ninka caynka caynkaasa naagta way kala tageen, naagtaas way khiyaantay, waxaasay igu samaysay yeelkadeedii intaas oo jeer ayay hadalladaas igaga yimaadeen.
Mm.
In adeeray maanta ninkii wuu soo wacay, naagtii ninkii way kala tageen, xataa saa uma taaban buu yidhi korkeeda kitaab baan ka marayaa. Ninkaas waa nin wadaada, waa nin fiican, waa nin ehlo diina. Maanta wuxuu igu yidhi kaagama baahni xataa barasho adoo soo guursaday, anigu waan soo guursaday baan idhi, ma fahanti?
Mhm.
Anoo soo guursaday oo ilma iga soo qabtay oo ninkaasi soo balanbaliyay baan ku idhi ayuu haddana diyaar u yahay maaragtay mustaqbalkayga dib iigu dhiso.
Haye. Waay.
Maxaan sameeyaa?
Waay.
Naama naag ku khiyaantay bay tiri baad xaasidnimo haddaanan rabin xataa xaasidnimaan u geli lahaa.
Waay. Adkaat.
Adeertay gabadh kulul bay ahayd moogta.
Xoogaa sanbacnimadii baa kugu yar jirta, weli maad qalbiyeysa.
Haa, waan baqanayaa dee.
Maxaad u boqonaysaa ninkaad u balaanbashay maad horey uga jawaabtid?
Waa Ugama jawaabin wallaahi, waan soo cararayo cabbaar marka inantii ilahdasay ugu tiri ay dhegeyso. Naagi saaxiib ma leh, ma naagtii saa kuu gashay, ma naagtii adoo ooyaya intaasoo bilo intii telefoonka ka qoratay ku weydiistay tiri waa la qabaa. Waa maxay wanaagga aad weli adigu sugaysaa?
Haye.
Ma naagtii ninkaad jeclay malxiisada kaaga dhigtay hooyadeed kuu soo dirtay, ila waa kuu soo dirtay hooyadeed, hadday daacadnimo jirto maxay iyada kuugu iman weyday oo u odhan weyday saaxiib malxiisadii noqo hadday daacadnimo jirto?
Waa run. Waa Waa run.
Naa waxaan kuu sheegaa ninkaagii uu kuu soo noqday adaa iska lehe doono.
Haa. Waa runteed.
Bes waayahay baan idhi. Ninkii habeenkii baan ku noqday, habeenkii dambaan kulannay. Allah macaana, markaad qof aad rabto aad la kulmayso.
Aada u weyn.
Deetana habeenkii markaan kulannay waanaa la ballamay. Waxaan ku iri caawa isku nimaadno. Waxaan ku iri waa ogolahay. Maad ogoshahay?
Waa.
Haa. Maqribba markaasaa looga soo baxay. Cishaayigiiba aabahay buu la soo hadla.
Waa.
Adeer ii warasayta, ma fiicanta? Kheyre. Masaajidkeed cishaa ku tukanaysa? Allaba istakfurala, masaajid hebel. Waayahay, waan kugu imaanaya ninka caynka caynkasa. Haye adeerow, hee inantaada muddaan wada sheekaysanayna beri hore, calafkaana kala geeyey.
Mhm.
Maantana waxaan diyaar u ahay inaad gabadhii dee maaragtay aad siiso. Aniga waad garanaysaa in hebel baan ahay, warkayga waad haysaa. Marka inantii aniguna waan soo heshiinay. Dee adeerow, waxaan rabaa inaad gabadhii siiso. War waan ku siiyey buu yidhi. Maasha Allah, inantii waan ku siiyey, soo diyaar garow oo waqtiga aad adigu markaa aad maaragtay diyaar tahay u soo diyaar garow. Waayahay, markaan diyaar ahay maaragtay kolley iyadaa inoo dhaxaysay, iyadan u soo sheegaya. Odaygiyo bismillaahi raxmaan raxiim, lacag $5,000 loo soo dhiibay, jeebka u buuxo baa noo yimi. Fiidka markuu cishaa ka soo baxay, aabe markuu noo yimi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii warrama, khayr, soo fadhiisa halkan. Hooyana soo fadhiisay.
Maasha Allah.
Anigu markaa
War hambalyo soo qorade. Waay.
anigu markaa isma lihi dee wiilkii Muxiyadiin ahaabaa aaba markiiba la hadlay, gacan fudeedkaa sameeyey.
Waay. Ana nin rageed buu ahaa. Waay.
Bes markaasaan ku iri aab soo fadhiisa buu yiri. Marka anigu isma lihi dee aabe ilaahay beriyo meelahaasuu kaasoo doonaya, isma lihi hadeer.
Mm.
Aaba ii waran, khayr, ma fiicantay? Ninkaa caynkaa caynkaas ma istaqaanaan? Haa. Oo miyuuna hooyaday tiri, oo miyuuna nahay ninkii saaxiibadeed qabay?
Haye, adkaat.
Markaasuu yiri oo ninkaasi buuba ii xog warramay. Wuxuu yiri gabadha beri horaan soo sheekaysan jirnay, calafkuun baana kala kaxiyey.
Haye.
Haye, dee ninkii gabadhan caawo gabadha ninkan uu iga soo doonta. Haye, war miyuuna Mixiyadiin ahayn bay hooyaday mar baa leedahay. Kii Mixiyadiin miyuuna ahayn beriga dhowd walaashii saaxiibadeed guursan jiray? Haa hooyo, waa isaga. Oo hooyo, anaa la sheekaysan jiray baan ku yidhi markii hore. Markii dambena saaxiibaday oo rabto jecel marka arkin waa u daayay. Allo hooge bay tiri, hooyo haddaad madluun ahaydoo magaaladaba ka tagtay, show saaxiibadaa baa ku khiyaantay. Hooyaday way iga naxdayba. Waa ka yidhi naa ninkii gabadhii calaayi xal waan soo siiyey arrintaasi, aabe soo ma jirto? Haa, haddaba waan ku soo siiyey ninkii, lacagtana wuu ii keenay. Intuu 1000 la haray buu afartii kale hooyo u dhiibay. Markaasuu yidhi yadna waxay rabta sii ha iskaga diyaar garowdee.
Haye.
Maxaan kula saddexda kun ee kalena hay, wax kastaa dhici kare, ayadana 1000 sii.
Waay. Waay.
Saddexda kalena hay, kolley waa gabadhoo waa la guursanayaayo, kharash bay nooga baahan tahay, hadhowni waan ku darana dib baan hadda duniyada wuxuu ku soo iibiibi waxaad ugu ku dari jirteen gabdhaha ku dara.
Waa. Mhm.
Waayahay, hooyo saddexdii kun bay haysay, kunkii bay siisay, iska diyaar garoobay. Sidii Faadumo markaan guriga ugu tegay iyadoo diyaar garoobaysa, waxyaalihii baa iisa sawirmay farxadda.
Haye.
Faadumo anigu laakiin waa u sheega, waxaan ku uri ninkaasaan isguursanayna odagaaga.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku uri dhegeyso saaxiib.
Saaxiibad baa.
Saaxiibada makiisad ka dhiga kulaa. Saaxiib dhegeysa baan ku uri.
Ha.
Anigu adigu waad iga qabsatay.
Waxaad ku odhan lahayd dhibtoo laysku eegtaa way inoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysa nolosha u sheegisna maxaa kaaga dana, arooskana waxaad ka daari lahayd nacabku nacabku darbiyada ha jiidho, saaxiibaday ha jiidho.
Jiiro.
Haa.
Aad iyo aad oo baaskoolada kuma
Maxaa kula soo arkay u sheegis iyo daacadnimona waysan bacdhaaftay ugaaso.
Waxaan ku intaan u yeedhay baan ku uri saaxiib.
Aniga ugaasa madaxa dhulka ugu dhufo, aniga ima joogtaa, ku soco.
Naya igu gargaraacaya albaabkii xumaa, bal suga.
Baaskooladiina AK-47 u bedel.
Bay
Kuma
Way adkaatay Muxidiin, way adkaatay.
noqonaysaa military xuduudaha xidhuu noqonayaa, laakiinse maxay kaaga biisay?
ya
Faadumo, shaashada inoo qaraaca ku dheh, shaashada bal u sheeg xasuusi.
Yaa. Shaashada hal mar ku nasta asxaabay. Caawa aniguna waxaan idiin wadaa sheekadii Alfa Leyl Waleyl.
Ah.
Waxaan ku idhi waxay tiri ku soco, ku soco saaxiib. Way iska tagtay oo adigu waxaa dhacday ninkii buu u tegay, ninkii buu ku yidhi saaxiib waan guursanayaa, maaragtay gurigeygina maanta waan u baahanahay yeelkadeedii, adigu maadaamaad maaragtay arooskaaga hadeer uu dhowaan dhacayo, iskaga aqalgal, maxaan ku dhahdaa, Laakiin waad ku gurdeedayanasaayo bil ama 2 bilood baad ku sii jiraysaa. Ninkii wuxuu yidhi hadday sidaa tahay walaal aan markiiba ka baxayo, alaab cusub baan soo iibsanaya, alaabtii kuma rakibi karo.
Waay.
Markaa gurigaaga waa kuu fasax, lacagtayda depositkiiyo kiradiina ii soo celi. Guri baan iska daydayanaya kira u jooga.
Waay.
Ninkii gurigii sidii buu noogaga kaaftoomay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa uu igu yidhi gurigii ninkii saasay noqotay. Waayahay adigu meherkii waxaan qabsanay, wuxuu yidhi markaan guriga dhammaysano ayaa maaragtay meherku iyo maxaan rabaa in iyo marka aad maaragtay maalinta marka aroortii marka uu meherku dhaco habeennimadana inaad arooskiina uu dhaco.
Waa. Waay.
Anigu aroos ma rabo, wakaas wakaas may buu yidhi, wallaahi waan ku aroosayaa mooyaane waxaan rabaa inaan farxadaada aan arko adoo taash xidhan.
Waay. Waay.
Waayahay baan ku idhiyo Faadumo gurigii baan goglanay, hurdadii, fadhigii, cuntadii, bifoogii, wax kasta, qol kale, qol kale.
Haye.
Waxaan ku idhi gurigoo dhan baan goglan, wax kastaan soo dhigna. Markaasuu wax ka maqan miyaad garanaysaa? Markaasaan ku idhi maya.
Haye.
Laakiin kole guri ma dhamaystirma, laakiinse wixii ka maqana dambe dee koleyba marba wixii ka maqan la xasuusto layska soo gaday. Wuu hal wax baa ka maqan ilowsantahay, hal waxaana anaa keenaya.
Waay.
Waayahay baan ku yidhi.
Waay.
Gurigii markaan dhammaynay bahalkeenay ee kaale arag ayaa waxaa dhacday habeenkii meherkii baa maalinimadii dhacay anigoo oo sharaxanaya oo koofeerka jooga meherkii wixii dhacay. Deetana meherkii markuu dhacay isla habeenkiiba koofeerka sidiiba ugama soo bixin. Casuumadii markii meherkii saa u dhacay casuumadiina way ka daba dhacday. Koofeerkiiba maaragtay cuntadii iyo qadidii waxna loogu keenay. Maxaan ku idhaahdaa koofeerka anuu jooga buu wuxuu ku yiri sidaad naagtayda u noqotay xabiibi kumaan arag, koofeerkan hal mar kuugu imaado.
Haye. Yaa malxiisad kugu ah horta?
Aniga iyada malxiisad ma raba inaan ka dhigtay, gurigeyga ay ii raacdee.
Waay. Laakiin arooska ma joogta, ma ku soo casuumtay?
Arooska waxaan ku iri hooyaan ku iri hadday idiin timaado lacala kaarhka sii, haddii kalena dee iska daaya. Markaa nooma imaanin.
Haye. Waay. Waa naag dhiig leh, maxay ka soo doonaysaa mise adiga bila dhiigta?
Waxaa dhacday waxaa dhacday Waxaa dhacday gabadhii koofeerka iskaleed baan ku noolaa, ninkaygii baa maaragtay hawl yar aan kala hadlaya ii imanaye, qolkaa yare gabdhaha taashka loogu geliyo gabdhaha iiga soo saar.
Waay. Waay.
Qolkii bay gabdhihii iiga soo saartay, waa ka ii yimi anaga isxaag siinay.
Adkaat. Ilaa imse daqiiqaad ku jirtay laabtiisa?
Laa ilaaha illa Allah, ma xasuusan karaba dee anoo gam'ay baan is ogaa.
Maxay idin ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa. Waa berigii unbay soo baraarugtay.
Way ku gamacday.
Sariirtaan toos u geeyey Faadumay.
Way ku gamacday. Waay, ku soco.
Halkiiba maxaan ku yidhi aan saa uu iskugu soo boodnayo, markaasuu igu yidhi Allah alla nimca adduune maxaan kuu xiisa. Adigu halkii baan cabaar baa halkeysanay, lacag buu ii keenay. Maxaan ku dhahdaa lacagtan maaragtay waxaad u baahan tahay.
Weli lama gaarin xabxabay booliskii milatarigii ku qaatay kuma soo dhigo. Sariirtii bayaa tegey, koofeerkii baa la joogaa iyo laabtii baa la isku hayaa.
Koofeerkii baa la joogaa koofeerkii.
Waay.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aanu cabaar isla joogna, lacag buu ii keenayo, waxaad u baahan tahay lacagtaasi siiso. Waayahay baan ku idhiyo, iska tegayo. Wuxuu yidhi wallaahi ilaahay ima dilo caawa anaan adoo taash xidhan oo faraxsan oo dhoosha ku qoslaya aanan ku arag.
Ku dhaqso kulaha ma sugi karaa sariirteena gee. Waxay uga meereysanaysaaba waa su'aashiin. Ku soco.
Haa. Halkiiba arooskii habeenkii taashkii wixii baa la ii xidhay. Maxaan ku idhahdaa hoteelkii baan tagnay, arooskii baa ka dhacay, xeeriyihii baa la keenay adduunyo. Waxaan ku idhi marba wuxuu igu idhahdaa xabiibi hee xeeriyihii waa imisa? Ile xeeriyihii magaceedii buu ogaayay.
Haye,
Markaasaan ku idhi waa 10. Markaasuu hooyo la soo hadlay, isagaan kugu soo celiya hooyo hee xeryaha 20 ka soo dhig.
haye, hmm, Waay.
Lacagtoodiiyo waxaad u baahantihiina maaragtay anigay soo weydiiyey lacag intuu u diray buu yidhi 20 ka soo dhig. Maba rabo
Qiyaastii wuxuu rabaa tii hore inuu qalbada jabiyo arooskii arooska ka tirsan.
wax kasta inaan khilaafaan rabaa buu yidhi, iga daa qoftaa, wuxuu yidhi wax walba inaan khilaafaan doonaya.
Adkaatay. Waay.
Sacabka ii tuma, sacabka ii tuma, tiimadkaati.
Muxuudiin waa la jab.
Allah Muxyidiin oo kale.
Haa.
Intuu ii yimi igu yidhi taashkii berigaa soo xidhan xabi.
Ilaa anu hadhow uun baaskoolad nugu noqon ku soco.
Waxaan ku yidhi halkii baan taashkii xidhay.
Inta tiimadkaasi wada sugaya.
Halkii baan taashkii xidhay, suulkii anaa u dooray, adigu ii door buu yidhi, anigaa u dooray.
Waa
Maxaan ku idhi afar malxiisood, hal malxiisad baad ahaydoo saa u ordisa baad buu yidhi. Afar ma inaad ka dhigataa oo bugto xanuunsanayso caloosha laga hayo ma tagasa.
Oo bogto weli. Haye, haye,
Een afar malxiisadood afar wiil buu soo diyaariyey. Waxaan ku iri aroosaan caadi ahayn baa halkii ka dhacay, farxadda siduu u boodboodi markaasaa qof walba leeyahay Allah wiilkan iyo gabadhan habeenkii arooskii gabadha saaxiibadeed way isjeclaayeen, iyadaa soo dhex gashay balaayo balse iskugu faraxsan yihiin day.
mm, mhm, Haye,
Waxaan ku idhi halkiiba arooskii ka dhacay, xerihii wixii baa lakala guddoontay, kaale iska arag. Een arooskii baan halkii baan tagnay, gurigii baan tagnaa.
mhm,
Gurigii markaan tagnay taashkii wuu iga bixiyey, dhar baan la soo baxay, dharkii baan xidhay.
haye, mhm, mhm,
Wuxuu yidhi markii dadkii naga kala tageen wuxuu yidhi xabiibi anigu horta wax kastoo aad tahay anaa kugu jecel.
ha, waa
Carbigala hadlaya.
waa.
Wax kastoo aad tahay anaa kugu jecel waasoy.
Haa, wuxuu kaala hadlayaa balwadi.
Haa.
Haye,
Gurigaagan wax kasta waad u soo dhammaystirtay.
mhm,
Laakiin hal waxbaa ka dhinna, halkii waxna waa tan. Boorsaa la furay, bahal shiishado intee dhar leeg ba laga soo saara.
Adkaad. Haye,
Waxaan ku uri shiishadu maxay tahay? Ma shiishadaad barat?
haye,
Alla waa runteeda, way ku sheegtay inaad shiishada iyo dabdarada baratay.
haye,
Markaasuu yidhi yaa.
haye,
Xabiibi anaa kugu jecel, waxba ha qarsanin, anaa ku doonaya, anaa waxaa tahayba kugu jecel. Wax kastoo balwad kastoo aad leedahay ilaahumay qaad noqoto gurigaaga ku dheh.
adkaad.
Waan xanaaqay marka, war maxaa waxa ka sheekeynaysaa?
Haye,
Miya waalantaa?
haye, haye,
Miyaad xanuunsanaysaa?
mhm,
Markaasuu yidhi xabiib isdeji, aniga waan ogahay inaad shiishada cabtid, dhibaato uma arko. Maaragtay waxaa laga yaabaa in stresskii berigii iyo rafaadkii iyo silicii iyo jacaylkii iyo waxyaalihii aan kuu geystay qalbi jabkiina maaragtay aad ku baratay dartii.
Waa.
Waar yaahay waad waalan tahay baan ku yidhi. Hush.
Haye, haye,
Adigu waan xanaaqay, waxaan ku war walaahi ma cabo, kitaab baan kuu maraya. Wuxuu yidhi isug.
haye, haye,
Sawirkii shiishada i hor yaalay buu ii keenay.
haye.
Markaasaan laa ilaaha ila Allah oo gabadhan ma ilaa heerkaasay la marasaa.
Faaduma Ugaasi waxa yidhi
Hee.
Faaduma ha seexanee tiim adkaati waxaad u sheegtaa shaashadda hadday 12-ka 1 milyan ku gaadhsiin waayaan inaan qolka xidhayno.
Haa, 12-ka 40-ka daqiiqo haddaad 600 ee hadhay kuu xidhi weydaan zam baanu ka siinaynaa qolka. Idinka idin taala. Weliba sheekadaan hayaana caawa waa tii alfa leyl waleyl waa idinku.
Way xirayaane tiimadkaati waa la dhahaa Adkaati family. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aanu aan ku iri sawirkii wii soo saaray. Markaasaan ku iri walaalo meelaha heerkaasii la gaadhay gabadhan way ii timi. Haye, adigu ma i aaminaysaa mise iyadaad aaminaysaa?
Haye,
Maye waan ku aaminayaa buuri weligii bile.
waay.
Haddaba waxaan ku iri soo fadhiiso. Gabadh bahasha boorsadan
Inuu aroos baa dee naga aamu bay ku leeyihiin.
Haa, boorsadan xidh baan ku idhi, inaga xidh horta boorsadan, bahashan iga qari. Wuu xidha.
Ah,
Waxaan ku idhi maanada i aaminaysaa mise iyadaad aaminaysaa? Maye walaadaan ku aaminayaa. Waxaan ku idhi gabadhan waa ii timi.
waay. Mm,
Aniga markay ii timi waxay igu tiri habeen markay nala joogtay igu tiri shiishad baan u baahana. Waxaan ku iri shiishad aniga gurigayga ku dhex cabi maysid, waxaad samaysatay intaad soo iibsato gurigaagii la aad. Waxay tiri may meel shiishad baa jirta lagu soo cabo.
haye, haye,
Waan soo orday ninkaygiiba waxay ku tiri shiishadii gee. Isaguna mid isagaa ka darnaay shiishada iyadoo cabtay isna xashiish ku cabi jiray.
mm, haye,
Wuxuu yidhi anaa geynaya. Deetana anna waan raaca.
waay.
Uur yaroo 2 bilooda baan lahaa. Waan raacay, waan tegey. Aduu sheekadii oo dhan baan uga bilaabay. Shiishadan waa la isawiray baan idhi.
Waay.
Sawirkan wuu igu dhacay waa run.
Caawa caawa Sacdiye mid halkan oo Sacdiye la dhaho yaa igu handaraabay. Walaa Sacdiye shaqadaada waad ku fiicnaa iskaga noqo. Waaya. Ku soco.
Waxaan uga sheekeeyey ilaa alif ilaa ya. Waxaan ku sheekaduna saasay ku dhacday.
Waay.
Ninkaasina saas iyo saasuu igu sameeyey ilmihii saas ilmuhu suu kaaga soo dhacay.
Salma. Haa.
Ilmaha ninka ay dilay baan idhi intuu soo cabay buu dilay. Saasuu ilmuhuna igaga soo dhacay.
Waa.
Gabadhaasina saasay igu soo samaysay. Habeenkaas ayayna igu dhacday kamaradu. Habeen kastana way igu dhacday, habeen kastana way baryi jirtay.
Waa.
Malaha inay habeen kasta kamaradu igu dhacday rabtay, laakiinse qof walaca baan ahaa. Ilmuhu suu kaaga soo dhacay, ilmihii ninkaas ay dilay walaahi caloosha suu feerigala dhacay iga soo dhacay baan kula aroortii. Saasaan kaga soo tegay. Ninkaasi nin dilaaya buu noqday oo xun oo ilmihii iga soo tuuray oo dhibaatooyin badan ii geystay. Sidii baan kaga soo tegay. Sheekadana saasay ahayd. Weligeena balwad ma yeelan, weligeena ma cabin, maskaxdaydan weligeyga kama soo dhicin.
Waa.
Waa kay guri xabiibi iga raali noqo, walaahi saasay igu tiri. Waxaan siris wax walbo ay tahay maanta ugaaso aniga adaa ku raba baan is waana kugu rabay.
Haa.
Shiishaad baa sheegtay jaadka dad cunaysa haddaan kuusoo qaadi lahaa caawo. Markaa xabiibiga raali noqo halkii waan ishagaraynay hayaay balaayo cuncun madaxii jirhkii hayaay waxaan
Adkaat. Adkaat bilaa laba.
war muxiyadiinownaa ugaasoy war muxii waxaan ku idhi bartay u dhimanaysay baan marayaa tiimadkaatin ay u dhimanayeen. Waxaan ku ninkii
Waa. Waay.
ninkii Muxyidiin ahaa ninkii Muxyidiin ahaa waxaan ku idhi aan shiiqa moodi jiray, wadaadka moodi jiray, salaada masaajidka aan ka bixine, odayaasha yare xawaaladahoo dhan isku sheegaan ma hebel hebel baan u dhiibanaynaa, baasaboorka hebel u dhiibta, lacagta hebel ha loo dhiibto akoonkiisa.
Adkaat. Haa.
Waaba nin waxaan ku idhi shaxaariya de wadaad marka hore waa wadaad buu eegaya show ninkan waaba nin khatar ah.
Adkaat. Haa. Waay.
Masaaj baa lugta lagaaga soo bilaabaya. Hayaay war socotay war socotay.
Waxaan soo wadin balwad iyo wax leeyahay. Ah, waa romantic dhe, waa romantic, waa romantic dhe.
Maye waa nin balaaya ka dhacday romantiga. Lugta masaajka lagaaga soo bilaabaya, halkan soco, halkan kala soco, halkaa ka dhex bax, halkaa ka gal, halkaa ka baalkiyo halkaa.
Waay. Haye haye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma fahante?
Waay.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa dee nin isku tuntay xuduudaha xidhaya geesiya laa ilaaha ila Allah ilkaha maxaan ku idhi daadinaya kuwa hoose iyo kuwa sare legend Muxiyadiin.
Waay. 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 Ku daataba ma awal baad ilkala. Naag ilka lahayd ma mooda.
Gawsaha haa waayo.
Ma gowsaha kugu harsanaa soo kii ageela waaga ugu bari.
Way igu harsanaayeen Faadumo, iska fahan, way igu harsanaayeen.
Waay. Waay, ku soco.
Marka ugu horeysa haddii ay kuu timaado mid yaroo bigbiglahoo bahalkii ay marka dambena waxaan ku uri way israacinaysaa, ma ogtahay?
Mm. Haa. Aada weyn, aada weyn.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku idhahdaa
Faaduma yaa ku adkaan kii horaa mindilaxoox ahaaye.
Haa.
Ima fahmaysade.
Waay.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan iska aqal gallay gurigaygii ku haysanay. Maxaan ku idhaahdaa bishii ugu horreysayba waxaan ku idhi baby baa bog soo yidhi.
Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Een,
Beerta jacayl ku dhashay.
haa.
Awlaad jacayl udugaa lagu gartaa. Ku soco.
Baad ka garataa. Waxaan ku idhi halkiibaa ilmihii ugu horreeyay markiiba noo calool galay. Wallahi bil amarka Ilaahay mana sheeg sheegin, kuma xanuunsan, ma walicin, ha dhicin, ha jabin. Maxaan ku idhaahdaa masaajidka iyo shaqadiisa iyo gurigiisa wax uga dhexeeyey ma jirto.
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi jimco kasta hooyo iyo aabihi xaafadda nimaadnaa, ciyaalka yar buu hadiyad u soo iibiyaa, galabka jimcahaan isu soo raacnaa, gurigaan imaanaa. Waxaan ku quruxdeydii baa qurux dhaaftay. Maxaan ku idhaahdaa farxadeydii baa farxad dhaaftay.
Mhm.
Markii aan meelaha hooyan u sheegay aan ku idhi hooyo, waxay igu tiri hooyo miyaadan waxbaba jirinba markaan 5 bilood ah.
Mhm.
Markaasaan ku idhi hooyo may way jiraan. Markaas hooyo maxaad iiga soo sheegi weyday?
Mhm.
Masaan ku idhi hooyo macaan adna imaad weydin, anna waan kaa xishooday. Hooya orgi yaroo jaqiiqa, orgiyada jaqiiqda ayaa garanaya jaqiiq.
Haa.
Orgi yaroo jaqiiqa hooya iisoo shiishay, markaasay guriga noogu keentay masay tiri haa dhaylo.
Dhaylo. Mhm.
Ay guriga intay noo soo shiishay guriga noogu keentay, joog yar noogu soo gurtay galabkii odayga yar jabdhanka yar dhac anigu intayda yar dhac. Waxaan ku halkiibaa waxaan ku dhalay wiil. Haddana maxaan ku horta Faaduma waan kuusoo sheeko dhaafay markaan xaamilo noqday oo aanu habeen u soconno maaragtay dhakhtarkaan u soconno oo uu ii diiday odaygaygu, igu yidhi waad lugeynaysaa, markaa lugaha ay bararay.
Kiima hadalkiisa. Mm. Mm.
Markaas wuu ii diiday inaan lugeeyo, maxaan ku dhahdaa, inaan gaariga raaco buu ii diiday.
Mhm. Gaadhi raacdo.
Wuxuu igu yidhi caawan ku lugeysiinayaa, ina mari.
Mm.
Markaasaan lama socon karo, may buu yidhi, wallahi waad lugeynaysaa.
Ah.
Habeen kasta khasabkaas laygu lugeysiin jiray. Ayaa gabadhii markaanu combyuutar baanu tagnay, combyuutarkii baa laysoo saaray.
Ah. Mhm.
Deetana combyuutarkii marka laysoo saaray ayaan markaa masaajid iyo maxaan ku rahdaa meesha combyuutarka laga soo saaray dhakhtarka, masaajid dhakhtarku ka dambeeyey, masaajidku ka dambeeyey. Deetana sidaa haddaan u soo dhaafnay aan masaajidkii la simanahay buu igu yidhi meel yaroo meherado macmacaana, xabiibi halka fadhiiso, masaajidkan gelaya waan tukanaya cishaaye.
Ha. Ah. Mhm.
Halkii anoo fadhiya
Ah.
ayaa macmacaankii waxaa soo fadhiistay iyadii iyo laba naagood.
Waa.
Deetana anigu anaa ka ila horreeyey. Deetana waxaan tiri dhankaa uga sii jeestay intuu imanayo hadhow kadiisa kugu aragtay.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Waan isyar dadbay meel moobilkeeda maaragtay, sharaabna waan cabayey, moobilkeeda ku mashquulsan baan iska dhigay. Hadhow buu halkaa ugaasoy markaas isaa noo tagtay, xabiib soo kax, xabiib hee xabiibin baan ku yiri soo bax. Markaasaan ku yiri kaale koob sharaaba cab.
Haye.
Markaasuu saa dhag isha qaac ku siis.
Adkaad. Haye.
Deetana koobkii sharaabka markuu cabay aan cabaar meeshii fadhinay ayaan markiiba kacayo. Anigu markaa waan socsoconayaa baan idhi, cab sharaabka, waan socsocda uurkaan tusaya moogta ilaa waa tii tiraahdaa yaabi doona ilaa naagta lama taabane.
Ah. Ah.
Ayaan soo baxayo way aragtay markaa.
Haye.
Bes waan soo tagnay, ina mari buu yidhiyo, waan soo baxnayo way aragtay inaan xaamilo ahayna way aragtaa. Waan soo baxay, lamaan hadlin, yadna ilamay hadlin.
Ah. Mm.
Iska soo tagnay.
Mhm.
Hooyadii bay aroortii 6dii subaxnimo u timi.
Haye.
Ugaasoo xanuunsanaysaan arkay dhakhtarka oo miyay foolanaysay, maye mayadaa dhow ee maxaan ku dhahay haddayba sagaalkii gashay waxay xaqiijinaysaa uurka markaa.
Haye.
Wallaahi iyadoo aad moodinay foolanayso hooyay soo wacday, naa hooyo miyaad xanuunsanaysaa? May, waan iska socsoconanay xalay heblaaye halkaa ma isku aragtin?
Mm. Mm.
Haa baan ku iriyo. Markaasay tiri wayba iga naxisay. Markaasaan ku iri maya hooyo, dhakhtarkana waan ka nimi jeekin, waana iska socsoconayayoo maxaan ku dhahdaa waan lugeynanay saasay malaha dhakhtarkana waan ka soo baxanana may arag ma garanayo waxay kuu soo weydiisay.
Mhm. Mhm. Marka idin lamay hadlin.
Bes halkiiba Nalamay hadlin.
Okay.
Thank you Muxyidiin. Nalamay hadlin maye, juuq imay odhana juuq maan odhan. Halkiiba maxaan ku dhahdaa wiilkii koowaad baan dhalay.
Waa.
Wiilkii koowaad markaan dhalay ayaa maxaan ku dhahdaa haddana waxaan dhalay laba gabdhood baan isku xijiyey, haddana laba wiil baan isku xijiyey. Faaduma iyo toddoba caruuraan maanta haystaa.
Mm.
Muxyidiin waxaan ku bilba bish sanadba sanadka ka dambeysa wuxuu noqdaa military xuduudaha sii xidhaya. Ma fahanti?
Adkaad. Adkaad. Ah, ah.
Aniga odaygayga haddana waan isdhinac fadhinaa, waanu idin salaamanaa, waanu idin daawananaa.
Dhinac fadhiyaan barabbiyo saa isku dhinac fadhiyaan ugaashaga Muxiidiin.
Way waa run, waan isdhinac fadhinaa war xaaj.
Aad iyo aad, aad iyo taasi ku soo kaba.
Haa.
Astaghfirullah. Wallaahi sheeko waalideeda wadata tiimka aad baad mahadsantahay, shaashada si fiican bay u socotaa.
Inaa lilah oo walaa sheekadu dheeraydaa.
Aada wey. Caaw Shakiirana malaa suuqii bay ku maqan tahay, waa aniga adiga ugaasay.